Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Walaalayaal, sidii aynu ku ballansanayn waxaynu bilaabi doonaa silsiladda barnaamijkeena ugu magac darnay xoojinta ruuxda iyo jidhka labadaba. Hore walaaluhu waxay ula qabsadeen adkaartii iyo dikriyadii. Alxamdulilaah, waxay xoojiyeen ruuxdii. Hadda waxaynu ku dari doonaa inaynu xoojinno jidhkeenna laftarkiisa. Walaalayaal, sidaan ognahay, yacni si guud qofku wuxuu ka kooban yahay yacni jidh iyo ruux. Tusaale ahaan, marka ruuxdu waxay quudataa wixii samada ka yimid, marka waa waxyiga. Marka dikriga iyo qur-aan akhriska iyo yani dikriyada oo dhan way quudanaysaa, way ku xoogaysanaysaa, halka jidhkuna uu ku xoogaysto wixii markaa dhulka ka soo baxa. Allahuma salli calaa Maxamed. Insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa markaas sidii aynu u xoojin lahayn jidhkeenana. Number one markaa walaalayaal, barnaamijkan waxaa ka ah inaynu hagaajinno nidaamka cuntada oo aynu saxno. Ugu horeyn qofku waxaa laga doonayaa insha Allah ilo dikriga ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaya ee muslimka ah, cuntada waxaad cuni doontaa maalintii laga bilaabo ilaa laga soo gaadhayo yacni gelinka dambe, 5ta ilaa iyo 6da ama 11 saac ilaa 12 saac fiidka. Xilligaas cunto culusood cuntaha kugu dambayso. Mar kastood cunto cunaysana, markii aad gaajooto gaajo ku qabatay, baahida dhabta ay jirto un cuntada cun oo calooshaada ka ilaali cunto ku jirta inaad cunto kale ka dabageyso. Waa qodob. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad ahayd markaa dadka habeenkii casheeya saacadaha dambe, waxaad samayn doontaa xilligii markaad cashada hore u qadimato, waxaad diyaarsan doontaa caano. Xilligii cuntada cuni jirtay marka lasoo gaadho, caanahaasaad cabbi doontaa. Caanahaasi laba faa'iiday kuu samayn doonaan. Waa qodobka koobaade, markaad caanahaas cabto, maskaxda waxay sheegi doonaan in aad gaajo ku haynin oo ay cunto ku jirto calooshaada. Waa qodobka labaadee, calcium bay iyo caanuhu leeyihiin. Marka dadka nimanka ay cagahu dhuubanayaan ama hore u jabaya, laba qodob baa sababaya marka: nafaqa darro jirta iyo calciumkii oo jidhkeenna ku yar. Saas awgeed walaalayaal, caanahaasaad markaa xilligaa isticmaali doontaa ilaa intaad la qabsanayso. Wixii cabitaana oo dhan habeenkii waad iska cabi kartaa. Taas waa qodob, adoo laakiin markasta qiyaas yani ku samaynayo oo aan xadkaaga ka baxaynin. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka labaad walaalayaal waxa weeyaan jimicsi buu u baahan yahay jidhkeenu inuu helo. Jimicsigaana qaybta ugu muhiimsan oo haddana cibaadadeennii ruuxiyan iyo jasadiyan inoo anfacaysa aynu ka bilaabaynaa waa sixidda salaada. Salaada markaad isku taagto biidni illaahi tacala, adoo si fiican usoo weysaystay, waxaad yani ku dadaalaysa inaad ilaaliso waqtiyada salaada. Kadibna allahuma salli calaa jamacaad ku dadaasho inta ragga, dumarkuna guryahooga ku tukan karaan sida Ilaahay subxana wa tacaala u baneeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad samaynaysaa markaasi salaadii markaad tukanayso waa inaad bilowdo inaad ismaqashiiso oo aad maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo carabkaaga iswaafaqaan. Waan ognahay walaalayaal, arrimo badan buu shaydaan kusoo xaadirinaya oo xaalado badan buu kugu furaya oo barnaamijyo badan buu kugu furaya. Stop all that programs, waa la xidho. Barnaamij kastoo shaydaanku soo furaya xidh, indhahaaga xidh, meeshaad ku sujuudayso oo keliya focus garee. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixada markaad bilaabayso, aayad aayad u akhriyo, ismaqashii oo yacni inaad qalbiyan iyo maskixiyan iyo dhawaaqaaga inay wada socdaan oo aad yani adigu ismaqlayso. Kadibna markaad faatixada dhammayso, suuraddii kale Ilahay ku waafajiya aad ku xogsiiso. Kadib rukuucda ku xasil oo dhabarkaaga sin. Taas waxay si fiican uga qayb qaadan doontaa markaa dhiigga jirkeenu inuu qulqulku si fiican u xidhiidhsamo. Kasoo kac, kasoo kaca ku xasil, haddana sujuud, sujuudda ku raag. Marka sujuud, markaynu sujuudno walaalayaal, waxaa jimicsada xubinta loo yaqaano spinal cordka ama xangulaha af Soomaali lagu yidhaahdo, oo aan si kale u jimicsan. Sidaas awgeed sujuudda ku raag, kasoo kac, fadhiga ku naso, haddana ku celi, ku daah, haddana saa u istaag. Ragcadda koowaad, labaad, ragcadaaga markaa qaabkaa u dhammayso. Sunnayaashana ha lagu dadaalo biidni illaahi tacaala, sida labada ragcadood ee sunnaha ee subaxa ka horeeya, afar ragcadood oo duhurka yacni aad ka horreysiin karto iyo laba aad ka dambaysiin karto waa lix, iyo labadii subaxa waa sideed. Casarku sunna male. Maqhribka laba ka dambeeya waa 10, iyo salaada cishaayi laba ka dambeeya waa 12. 12-ka ragcadood oo saa taqaanaan, qofkii joogteeya, siduu nebigu caleyhi salatu wasalaam sheegay, Ilaahay agtiisa qiimo weyn ka yeelanayo, jannada guri looga dhisayo, fadli weynna uu yeelanayo. Sidoo kale sunnayaashaasi walaalayaal waxay caawin doonaan inay ku badbaadiyaan, ay ku ilaaliyaan salaaddii faralka ahayd.
Allahuma salli calaa Maxamed. Oo shaydaanku intuu sunnaha kaala dagaalamayo ayaad faralkaaga ku guulaysanaysaa. Haddiise sunnayaashaadu ay yaraadaan, faralkiibaa shaydaanka iskugu imanaysaa. Marka salaaddii sidaa ha loogu xasilo, jimicsiga ugu fiican baad ka heli doontaa. Xubnaha dadka dhabarku xanuunayo, jilbuu xanuunayo, meelo badan xanuunayaan, lafa xanuunka dareemaya, way kaga badbaadi doonaan insha Allahu tacaala. Salaadaas in saa loo tukado, sunnayaasha la badiyo, salaatuleilka yacni xilligaad kici kartaba tuko. Haddii kale yacni intaanad seexan tuko, haddaba dad waqti dambe seexato oo aan dadka soo kici kara ahayn intaad la qabsanayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin inaad soo kacdaan fiican, ku dadaal intaad karto, niyeyso camalkaas, Ilaahi subxaana wa tacala niyadaadaas wax kugu siin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaadaha markaa sunnooyinkan aad ha lagu dadaalo, duxadii, leylkii, qofkii kari kara, qof walba intii Ilaahay subxana wa tacaala karsiiyo. Barnaamijkeena markaa wuxuu daaran labada qodob oo ah: kow, sixitaanka xagga cuntada iyo inaad habeenkii wax cunto culus aanad cunin. Ma digrii karaysid mar walbana calooshaada ha dharginine, markii gaajo ku qabato wax cun, kadib markaad gaajo baxda iska jooji. Waad dareemi doontaa caafimaad iyo farqi aad u weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaas marka walaalayaal waa intaas. Barnaamijkan ma dooni inaan dheerayno, labada qodob buu daaran yahay: sixitaanka waqtiga cuntada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijka labaad ee ah salaada inaynu jimicsigii ka bilowno, kadib cuntooyinka la cuni doono iyo mineraliska iyo borotiinada iyo waxyaabaha noocaas aynu ka hadli doono iyo qaabkaad u isticmaali doonto insha Allah barnaamijyada soo socda. Walaalayaal, waxaa kaloo xasuusinaynaa barnaamijkii taakuleynta xarunta waynu bilownay. Berito insha Allah ayaynu soo qori doona walaalihii ka qayb qaatay ugu horreyn, waana socotaa, laga qayb qaatay insha Allahu tacaala. Inagoo u niyeysana sadaqadeenaasina la baxayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xafido nafteenna, ehelkeenna, maalkeenna iyo arrimaheena oo dhan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, tan iyo intan barnaamijyada soo socda iskugu imanayno insha Allahu tacaala waqtiyada soo socota, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.